Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaa odayaasha dhaqanka oo dhinaceyga taagan, dadaalkii wadajirka oo lagu bixiyey wiilasheennii beryahan xirnaay. Waxaan maanta ku guulaysanay in la soo daayo afar ka mida, labada maqanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyo badan in xorriyaddooda ay dib ugu heli doonaan. Sidii shalay safiirka sheegayba, dadaalkan beryahan oo dhan waa wadnay. Wararka qaar sida ay saxaafadda u dhigtayna maaha waxyaabaha meelaha lagu daabacay oo saxaafadaha qaar ay daabaceenna. Waxaan rajaynaa dadka inay u fahmaan inay yihiin wax shaki ah, aysan ahayn wax yaqiina. Wiilashaana ay yihiin dad qaarkood la yaqaano, dalkan muddo dheer deganaayo oo ka ganacsanayey, aysan lahayn wax dembiye ahoo taariikh nololeedkooda dambe ku jirto. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinaa mar labaad odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii laftooda na garab taagnaay, bahda saxaafadda dhammaan iyo howlwadeennada safaaradda oo safiirka u horeeyo oo arrintan juhdi badan ayagana ku baxshay. Waa mahadsan yihiin. Wixii dib ka soo kordhana insha Allahu tacaala saxaafadda waa la wadaagi doonaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safaaradeenna Uganda ku taalo, safiirka iyo howlwareedada mataqaanaa iyo qonsulka mataqaanaa, dadaalka weyn ay sameeyeen iyo juhdiga nimankan si loo xiray jumcihii hore ilaa waqti xaadirkan ordaa lagu jiray. Safiirka waa taa ogtihiin, shalay waatuu shir jaraa'id oo bixiyey oo arrimaha ku saabsan ciyaalkan xiran. Hadda waxaa la soo deeyey afar, laba hadda maqan. Labada Ilaahay waxaan ku toogaynaa inay gacanteena ku soo galaan mudda sidii ugu dhaqsiyaha badan. Marka aad iyo aad say ciyaalka aan wareysanay waxay noo sheegeen si aad iyo qadarin ayaa mataqaanaa noola qaabiliy yaa. Taasna waxaa waaye mahad Ilaahay iska leh. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.